Karnaa.
Anaaba
Odaa mar yar idhaha.
Anaaba kula iskumaba hiilin kartaanba, igamama badin karaan haddii xataa isku tagaan waxooda dhanba. Hal wiil soo galaa ka badan. Ku soco, waan ku daadinay maca iyaga laftirkooda.
Ay ku daadsantay, waan iskaga soconaya.
Kawdhe. Thank you guys.
Garhkaa soo diray bay iminka iska leedahay. Garhku buu kiisa ka soo diro, waxaa kaamaanaan qaadan.
Aad baa uga xumahay.
Waay.
Aad baa uga xumahay inaan saa ku galo.
Cabdiqaadirow, Kabihii baan xidhaye ee asxaabay, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Aad baan uga xumahay.
Intaas kaftan bay ahayd.
Alayhi salaatu wasalaam.
Aniga Royal isku mid baan nahay. Thank you dhammaantiin. Waxaa samaysaan inoo like garee.
Haya. Dee Maryan run qoraalkeeda baan iska qaadi kara la-ayde. Ya ilaahay amarkiisa halkaas kaba taagnaata badii. Ilahay baan ku dhaarta waa iska qaadi kara la-ay. Faaduma intuu telkayga ku taageersan yahay wuu hagaagay. Soo dhawow Faaduma Isaaq, waa ku faraxsan inaad soo laabatay, soo laabasho wacan. Okay guys, sheekada ila guraadaba. Intaasna kaftan bay ahayd. Thank you guys, Allah idin sharfo. Faaduma Xasan, dhammaantiin midhmidh idinma soo koobi karo. The one and only Honey forever in the building, Honey Grad. Dhammaantiinba I love you guys. Inamari Faadumay, laagtana hore ka saara.
Cabdiqaadir, awowgay baa wuxuu guursaday ayeeydey.
Awowgay baa wuxuu guursaday ayadii. Haddaa ii guursan lahaa marka ma Faaduma Isaaq?
Haa, awowgay hooyo ayaa wuxuu guursaday ayeeyo hooyo.
Haye. Waan gartay.
Ilmihii koowaad markay caloosha ugu qaaday ayuu gabadh kasoo daba guursaday.
Haye.
Iyagoo noloshoodaba ay iska adag tahay. Halkan ka bilaabay oo qosla maaha.
Haye.
Daba guursan lahaa baan ka sugay moogtahay.
Aniga ma odhanaye Oon bedelay anigu waxaa isleema hoos dhiga waxe.
Wuu maqan yahay caawa.
Ku soco.
Deetana waxaa dhacday ilmihii koowaad bay caloosha ku qaaday.
Waan gartaa.
Ilmihii koowaad iyadoo caloosha markaa ku qaaday buu wuxuu soo guursaday gabadh kasoo daba guursaday, markaasuu weliba la soo dejiyey.
Haye, haddaan talama bahal ba caloosha ku qaadi lahayd. Haye.
Ayay waxaa ku dhacay depression. Depressionkana waagii hore dee iminka depressionku inuu depression xanuun caadiya yahay oo dadka ku dhaco kaniin loo qaato xataa la barta, laakiin waagii hore qofku hadduu depression ku dhaco ama isku buuqo uu waalan yahay, wuu xanuunsanayaa baa la odhan jiray, waa lasii waali jiray.
Haye.
Ayay depression baa ku dhacay. Ayay depressionkii markuu ku dhacay, ilmihii way dhashay koowaad, inan bay dhashay. Markaa depressionku marka uu ku kici jiray oo dee sidii qof madaxa ka xanuunsanayo oo kale oo culays saaran yahay oo isku buuqayo oo kale ayay mar ahaan jirtay.
Haye.
Iyadoo xanuunsanaysa oo ilmihii yaraa saa ula soo kacday oo dee taal iyo tamar iyo ilmahanay saa ugu haysaba aana haysan baa islaantii lala soo guursaday guriga la degan. Halkan waxaa ka karkaraya digsi weyn oo way adkaanaysaa, hal horey ka adkaanaysa. Halkan waxaa ka karkaraya digsi weyn oo hilib ku jiro oo falfal iyo maraqii oo karkaraya, saas ku laba rogaya.
Haye. Waa kow.
Ayay saasa usoo kacday iyadoo ilmihii yaraa haysa. Markaase waxay ku tiri, "Keen ilmahan yar kuu qabtee, adigaaba taadiga dhacdhacaya." Way u dhiibtay ilmihii yaraa.
Haye.
Ilmihii yaraa intay gacan saa u qabatay bay dabkii digsigii karkarayay ku dhex tuurtay.
Dhaafi, dhaafi.
Ilmihii yaraa jaqaaqdiisii uunbaa lasii maqlay.
Haye.
Qaaqdii saa laba jeer usoo digsigii saa ugu rogmay, haddana ugu rogmay. Already saas uba mutuutaxayba. Ilmo yaroo dhashayo naqan oo dhayla ahoo jirkiisu jilicsan yahay oo digsi saa u karkaraya, saa isku laba rogayo, xaabo hoosta laga geliyo, saa u karkaraya fadha.
Dhaafi, dhaafi. Faaduma, dhaafi dee waxyaaba la adigu ilmihi yaraa way dishay anyway. Acuudu billah naf.
Ilmihii waa laga soo saaray. Waxay tiri wuxuu ahaa shil buu ahaa, anugu ka sugmaan tuuray.
Haye, waa sidii tii hadda habeen hore dishay gubtay oo kale. Waad dhegeysateen somaa tii ilmaha gubtay? Ku soco.
Ilmihii yaraa markii ay uu dhacay ilmihii yaraa laga soo saaray, waxay tiri uu igaga siibtay, ugumaan talagelin, shil buu ahaa, shil baa wixiiba shil baa laga dhigay. Ilmahan islaanta shil gacantuu kaga siibtay, maadaama uu ilmo yar yahay oo dee jirkiisu jilicsan yahay oo si dee ilmaha yar wax jirta markuu dhasho si loo qabto nidaam loo qabto.
Haye.
Halkii baa farihii lagaga qaaday. Ayeyde way xanuunsatay, xanuunkii baa ku sii laba jibaarmay, xanuunkii baa ku sii kacay. Ilmaheedii yaraa qaaqdiisii baa u sii sawiran. Ilmihii yaraa sidii xaaladii markuu digsiga ku jiray baa u sawiran, xanuunkii baa ku sii laba jibaarmay. Meesha ay degan yihiin waa baadiye, waa miyi. Dhakhtar la geynayo iyo la sabarsiinayo iyo waxaasoo dhani ma jirto. Deetana xoog bay u sii xanuunsatay.
Waan gartaa.
Islaantii waxay tiri way xanuunsanaysaa madaxa weeyaan, madaxana waxaa lagu shubaa bari, barida idaha waa la shiilaa, subag bay samaysaa.
Haye.
Markaa subaga barida idaha ayay u baahan tahay in madaxa lagaga shubo, aniga ii daaya, anaa daweynaya.
Haye.
Neefaa la qalay, baridii bay shiishay, subagiioo karkaraya oo xoog u kulul ayaa madaxa kaga shubtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Faaduma caawa waxay ka sheekeynaysaa ummad waalan. Ma baridii oo karkaraysa madaxa kaga shubta markaa?
Haa.
Faaduma fiican, thank you. Maalmahan kuma arkin taashina, thank you soo kale. Soo dhawow Faaduma fiican, the one and only. Haye.
Deetana Cabdilqaadirow, waxaa dhacday ilmihii ayeeyo markii lagaga shubay madaxii, mudduu madaxii inuu jirhkeedii bogsado mudday ku qaadatay. Ilaahay xaqa iyo xaqdarada u arkaaye kamuu gaadhsiin dabkii maskaxda, kamuu gaadhsiin oo dabka hoos umuu gudbin. Dabkuna hadduu jirhka hoose u gudbo halistiisu way badan tahay. Kamuu gaadhin maskaxda. Muddaa madaxii dee bushbushay, wejigii la dhayayay. Muddo kadib hooyaday bay dhashay, iyadoo sidii u xanuunsanayso, depressionkii sidii uu hayo, sidii u guguban bay hooyaday dhashay iyo laba caruur oo ka yar.
Haye, inkaar qabto gabadhaas caawa sidaa doontaan habaara baba habaar qabta caadiba ku soco.
Xanuunkiibaa ku sii batay hooyo, silicii baa ku sii batay, tacabkiibaa ku sii batay. Waxa dhacday miyigii xoolo ma haystaan, odaygii islaantan uu iska ag fadhiyaa, waxaa ma kala oga. Noloshiibaa ku adkaatay ayeeyo. Noloshii markay ku adkaatay, caruurtii way iskaga timi, magaalay gashay. Waxay tiri caruurtaada u soo shaqayso, sidan mustaqbal ma aha, caruurtaada mustaqbal u samayso, guri u kirayso, nolol u samayso, ninkan iskaga hoos bax, caruurtaada si aad mustaqbal ugu samaysato.
Haye.
Ayay miyigii bay ka tagtay, magaalo weyn bay tagtay. Magaaladii weyneed markay tagtay, magaaladii ka shaqaynayso, caruurtii markaa hooyaday iyo habaday iyo abtigay oo ka yaryar waa la qaybsaday, reerba qofuu kaxaystay.
Haye.
Reerba qof markuu kaxaystay, ayeeyo 6 sano, 6 sano ma igu tiri mise 6 bilood, 6 sano ay shaqaynaysay oo ay u diyaarsatay gurigii u kireysay, oo ay u diyaarisay noloshoodii, oo ay u diyaarisay waxay waxbarashada kaga bixin lahayd, ee u diyaarisay dariisyadii iyo waxay waxbarashada ku geyn lahayd, u diyaarisay buugaagtii iyo wixiiba, noloshu u dhammaystiran tahay.
Haye. Haye.
Ayaa ay rabto inay soo kaxaysato caruurtii, soo kaxaysato iminka gurigii diyaarsan yahay oo alaabtii ay soo dhigatay oo waxbarashadii intay kaga bixin lahayd dhowrka sane hore u diyaarsan tahay, buugtii, dareyskii, wax kasta ay u dhammaystiran tahay, oo only inay caruurteedii isku soo urursato keliya ay dhiman harsan tahay.
Haye.
Halkaa markay marayso, Carabtu waxay dhahaan hamatu baciid mowd qariib. Waxaan ku fikirnaa inagu waxaan samayn doonaa sanadka soo socda, sanadka ku sii xiga, sanad ku sii xiga. Mowdku laakiin intuu inoo soo jira ma ogin. Ayeeyo iyadoon hadafkii weli ka dhabayn ayay geeriyootay. Xanuun baa ku soo booday, halkii bay ku geeriyootay.
Haye, thank you say. Haye, hamatun hamatun fogaasho mowt lqariib, hamat lbaciid mowt lqariib.
Hamatu baciid. Ha, hamatu baciid mowd qariib ay Carabtu tiraahdo.
Caaw Faadimo Faadimo caawa carabi bay xitaa ku hadlaysaa.
Ha.
Yacni waxa weeye qofku wuxuu rajo weyn buu leeyahay, geeriduna waa dhowdahay camal wey. Ku soco.
Ha, waa maahmaah Carabi ah.
Haye.
Deetana Cabdiqaadir oo ayeeyo way geeriyootay, Allaha u naxariisto.
Haye.
Hadafkeedii may ka dhabayn. Caruurteedii keliya ta markay u harsanayd inay soo urursato, wax kasta ay u diyaarisay, ayaa xaqii u yimi.
Haye.
Xaqii markuu u yimi hooyaday markaa reerka haystay, reer aada u dhibi jiray bay ahaayeen. Islaan aada u xun baa haysatay oo aabahay qabay, way kadeedi jirtay, way dhibi jirtay. 13 sano maalintii soo gaadhay ayay ka soo baxsatay.
Mm.
Walaalo lamay korin, saddexdii walaalaha midba meel buu ku koray, isma yaqaanaan, inay walaala yihiin unbay korkaas ka ogyihiin.
Haya.
Hooyadood dhimatay, aabahood waa kanoo maba soo sheegto, marba gurigu iska tagaayo. Waxaa haysata islaan weyn. Islaantan markaa xoogaa rafaad badan iyadu uma geysato, balse timaha kama maydho. Hooyaday waxay tiri injirtu timahayga saasay u dareeri jirtay markaan 6 jir ahaa, 7 jir, 8 jir, injirtu saasay timahayga u dareeri jirtay. Toobka yar ay xidhan tahay uskag dartii markuu adkaado ee qallaf noqdo, tawaf noqdo, ayuu maalin intuu u soo iibiyo toob kale aabaheed ayuu isagu u maydhi jiray. Markuu u maydho jirhka oo dhan ee timaha ka maydho ayuu toobkaa kale u geli jiray. Waxay xidhnaan jirtay toobkaas sanad ku dhowaad ama sanad iyo badh. Markuu toobkaasi qalaf noqdo uskag dartii uu saa u jajabayo ayuu mid kale ugu bedeli jiray.
Acuudu billah, waanu og yahay.
Islaantu
Isagu wuuna og yahay wax kasta.
Uu og yahay oo waa kan gurigii dee islaantiisii weyneyd baaba haysata iyada.
Wii taagan yahay markaa.
Mid oday abtiya baa kaxaystay, mid oday kalaa kaxaystay, saasaa carruurtii loo kala qaybsaday. Hooyaday markaa islaantiisa weyn baa haysatay. Islaantii hooyaday dili jirtay ee miyarada ahayd maaha, waa islaan kale.
Mm.
Waxa dhacday markaa iyadoo xoogaa aada umay cadaadinay, laakiin uskaga ku dayici jirtay, shaqada ay ku dili jirtay, xoolaha raac, toobka kaba aanay lahayn loo maydhayn, ilmihii yaraa la daryeelayn, timihii injirtu iska dareerayso. 13 sano markay soo gaadhay way iska soo carartay. Waxay timi magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida joogta, magaalo kamida shaqaalanimay ka bilowday inay shaaqiyad ku shaqaysato.
Haya.
Shaaqiyadii hadday xoogaa ku shaqaysanayso oy halkii joogto, oday hooyo adeerkeed ahaa oo markaa Muqdisho deganaayo, waa wadanku waaguu nabadda ahaayee 80aadkii iyo ka hor.
Mm. Mm.
Ayuu wuxuu yiri anigoo halkan joogo oo nin ladan oo maasha Allah iyo gurigan qasrigaa degan, inantiiradan adeerka u ahayd shaaqiyad kuma shaqaysanaysa, halay soo diro.
Haya.
Adeerkeed baa loo diray. Adeerkeed waa nin isagu aada u wanaagsan, gob ah, boqora. Soomaalida waxay ku mahmaadaa qofna qofkiisa ma helo. Islaanta uu guriga u joogtaa waa abeeso.
Haya.
Odaygan adeerkay waa isim ama caaqil. Deetana gurigiisa waa lagu soo hirtaayo, dadkoo dhan baa yimaada, inamo iyo hablo iyo dadkoo dhanba gurigiisa way yimaadaan, oo gurigiisu waa guri tol.
Haya.
Oo isagaa dadka guri marka la dhiso ama wiilkaa lagu soo hirtaayo dadka guriga keena, ama gabadhaa lagu soo hirtaayo dadka guriga keenta. Waxaana wanaagsan labada markay noqoto gabadha inay noqoto qofka lagu soo hiranay, waayo gabadhu iyadaa gurigii fadhida.
Haya. Haya.
Aabu isagu waa hawsha guud uun, waxba guriga waxa ka socda kama oga.
Mhm.
Cabdiqaadir guriga malaa 30eeyo qofaa ku nool. Islaanta caruurteedii, habla ay dhashay waaweyn oo adeerkeed dhalay hooyaday, ee kuwa dul socodka, ragga imanaya guriga, dadka imanaya guriga waa guri weyn oo aada u ballaadhan. Waxaa lay kiciyaa 4ta habeennimo. 4ta habeennimo shaqada aan galo ama 5ta habeennimo shaqada aan galo, waxaan ka baxaa 1da habeennimo ayaan seexdaa.
Haya.
Gurigii intaa la eekaa hooyaday waxay ka noqotay shaaqiya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Hooyo waa gabadh dheer oo qurux badan oo qurux u dhalatay oo islaantan adeerkeed qabo ee gabdhaha ay dhashay ama hooyada ilmaadeeradeeda guriga jooga ka qurux badan, oo qofku markuu saa u soo galo iyada ishu ku dhacayso.
Haya. Message-ka message-ka WhatsApp-ka ma furi karo, ma furi karo.
Islaantani waxay tidhaahdaa maxay ku qurux badnaatay?
I don't know why. Ku soco.
Maxay ku qurux badnaatay?
Haya.
Maxay islaantani, naagtani maxay horta bahalkeysaa cuntaa? Nama cuntadaad cuntaa? Saxan yar bay cuntada ugu qiyaastaa.
Haya.
Saxan yar bay cuntada laxooxda waxay siisaa laba xabo ama xabad iyo jab. Bariiska saxan yar bay qaado ugu ridaa. Cunto ma siiso. Intaa yare ay cunto carruurteeda waxay u shiishaa neefaf intay soo iibisay u shiishaa. Cuna naa cuna aad qurux badnaataane. Muqmaday u soo dhigtaa ama oodkac bay guriga u soo dhigtaa.
Mhm.
Saasay u nafaqeynaysa. Haddana waxaasi ilaa waa waxay dulmi iyo xaqdarro ku siinaysee meel baas bay ka maraa.
Haya.
Labadaa xabeel xooxda ama xabadda ay jabkaas ay siinayso ayaa Ilaahay u barakeeyo, candhuufteeda Ilaahay u barakeeyo. Hooyaday gabadh qurux badan oo isheeda aan laga naxayno weeyaan.
Haye.
Halkii hadday joogto oo ay soo gaadhay 15 sano, 16 sano, ayaa nin Canada ka yimi. Uu soo adeerkay, hooyo adeerkeed u yimi, wuxuu ku yiri gurigaaga gabdhaha jooga baa layiri, gabdhaha gabadhisi.
Haye. Say gute Nacht. Haye.
Markaasuu ku yidhi waxaad samaysaa gabdhaha gurigayga jooga inanta ugu miskiinsan, ugu edaabta badan, ugu akhlaaqda badan ee ugu wanaagsan ayaan ku siinaya.
Haye.
Gabadha uu siinayaa usoo ballan qaaday adeerkay waa tuma? Waa aniga hooyaday.
Haye.
Ninkani Canada ka yimi, hooyuu u yimi, wuxuu ku yiri awow waxaan ku siinayaa adeer, nin baan ku siinayaa, waa nin Canada ka yimi, waa ninku dhaqan karaya, ka waran?
Haye.
Maxaaba lama yeeli lahayde nin Canada ka yimi oo qurbe ka yimi oo aadan garanayn ood markaa soo kacday oo intuu gabadhun soo doontay adiga laguu ballan qaado, adiga lagu siinayo.
Soo laakiin qofku siinayo la siinayo hooye maaha.
Oo qofka la siinaya waa hooyo.
Hooyo xaaladaha waa jeexjeexay, dhaqso inay u raacdo wey. Way ku qasban tahayba. Gurigii bay ku cadaabantay be. Habla meedaa hore ka raacdeen. Eeg wadahaa bay dhaheen dee. Canada is not easy. Mar hore idiin sheegay. Canada is not easy. Ku soco.
Cabdilqaadiroo waxay ku tiri hooyo way ka diiday adeer, way ku gacan saydhay. Waxay ku tiri nin aanan garanayn, qurbaha ka yimi, wuxuu qabo iyo wuxuu sameeyo iyo wuxuu xaqaa ku ahaa iyo historygiisa aanan hayn, anigu ma doonayo inaan guursado.
Haye.
Adeero muu lahayn, ismuu lahayn, way kugu gacan saydhaysaa, waayo wuu soo ballan qaaday. Deetana wuu ka naxo, wuxuu yidhi adeero aan ku siiyo, waa nin wanaagsan, wuu iga kaa soo doonay, waan kuu ballan qaaday. May bay ku tiri, waayo anigu ninkani wuxuu yahay iyo wuxuu qabto iyo wuxuu sameeyo mida kale anigu iminka guur ma doonayo.
Adkaata. Haye.
Ninkiibuu ku noqday, wuxuu ku yidhi gabadhii way ku diiday, gabadh kale aan ku siiyo. Wuxuu yidhi may, tii aad ii ammaantay un baan rabaa, taa haddaanad siinay gabadh kale ma rabo.
Haye. Hani forever waxay soo qor.
Ninkii sidii buu iskaga tegey.
Haye.
Ninkii sidii buu iskaga tegey. Ninkii markuu sidii iskaga tegay, adeer hablihiisi waa la wada guursaday, hal gabadh baa hadhay.
Haye.
Waa wadanku markuu dee shidnaaye, nabadda ahaaye, wadanku dhisnaaye, timaha afrooga loo jaran jiray, shaadharkii surwaalada habluhu isku xidhan jireene, fiidkii inta la baxo tiyaatarka la tegi jiray, waqtiga lagu soo qaadan jiray, dhalinyaradu soo caweyn jirtay, wadanku nabadda iyo amniga ahaa weeyaan.
Haye.
Hooyaday in adeerteed oo islaantan shaydaamadahi ay dhashay iyo odaygan guriga iskale, marka la seexdo inay baxaan markaa lama ogola, maadaamay habla yihiin oo qol bay wada seexan jireen hooyada iyo adeerteedo. Intay labisato oo see usii labisato oo timaha saa roomina intay ku gurto, roominada kasii gurto, saa usii raarugto, ayay daaqada qolka ka dhici jirtay. Markii dambe waxay ku tiri hooyaday adiguna isoo raac, waan wada dhacaynaa, hadhowna daaqadaynu kasoo dhacaynaa, albaabkan hoos bay noogu xidhay, inaynu seexanay baa layna moodaya.
Haye, xagee geenaysaa markaa?
Tiyaatarka waqti baa lasoo wada qaadanaya, riwaayadaha haddii la jilayo, haddii fanaanin joogto, haddii caweys dee qurux badan ay jiro, meelahaasaa dee lasoo waa lasoo caweynaya, dee dhalinyaro weeyaan.
Haye.
Shaadhadii surwaalaa la xidhanayaa, timaha ee afray ugu go-an yihiin, waqti baa lasoo qaadanayaa, shimbirba shimbirkiisu la buubaa, shimbirba shimbirkiisu lasoo duulaya. Gabadhan subaxii oo dhan way iska hurdaysaa, laakiin hooyaday iyada kowda habeenimaa waxaa la kicinayaa, 4ta habeenimaa ama 5ta subaxnimo, si ay shaqadii guriga u bilowdo. Waxaasoo dhan maaragtay waqtigaa yare ay soo qaadanaysa, niyadda soo dejisanayso, meelaha markay marayaan, hooyaday inaadeerteed markaa inan aad u gaaban oo safaaradda Maraykanka ka shaqeeya oo ayaa saaxiib la ah, saaxiib markaa asxaab ah. Deetana hooyaday wiilka way yastaaya, waxay ku tiraahdaa waxaan horta raafaha gaagaaban markaad la socoto miyaanan ka baqayn in lagugu sawiro, waxan maxaa ku daba dhigay?
Hooyadii waa xiisaysaba.
Ha, because ninku aad buu u gaaban yaho, hooyadana waa gabadh dheer, dee gabadhan inaadeerteedna waa gabadh dheero, keliyuhu ku dhacayaayo. Qofkan gaaban ma rabtaba inay inaadeerteed ula socsocday, inuu ag fadhiisto iyo inay saaxiib ka dhigato iyo inuu ag marmaraba.
Haye, guys, like saara please. Like ta ilowdiin. Haye.
Cabdilqaadir, hadday sidii u socotay, maalintii dambe gabadhii hooyeen adeerteeda daaqada ka dhacaysa baa waxaa arkay xaafadii baa arkay, albaabkii baa lagu soo garaacay oonay hooyo markaa weli dhicin. Albaabkii baa lagu soo garaacay. Albaabkii markii hooyo xoogaa dhageystay, markii dambe furtay. Meeda gabadhii halkan joogtay? Way baxday, daaqaday ka dhacday, xagay aaday? Ma aqaano meelay aaday. Halkiibaa cadaadis lagu saaray inaanay habeen dambe bixin. Gabadhii waa la guursaday. Hooyeen adeertid hooyun baa guriga ku soo hadhay.
Haye. Haye.
Hooyo ciqaabtii way u sii labalaabatay.
Mm.
Dadkii guriga joogay iyo islaanta hablaheeda la guursaday iyo islaantu way isugu tagaan. Hadday wax yar tibatay tiraahdo waxaa maxaa laygu samaynaya, waxa malaaqad guriga yaalaa lala dhacayo, waxa malaas guriga yaal inta la isugu tago.
Mm.
Hooyo noloshii cidhiidh bay ku sii noqotay, maalinba maalinka dambeysa cidhiidh bay ku sii noqotay, maalinba maalinka ka dambeysa cidhiidh bay ku sii noqotay. Maalintii dambe iyadoo banaanka iska maraysabaa ninkii gaabnaa ee ay yasi jirtay ee odhan jirtay waxa maxaa ku daba dhigay baa intuu ka soo horbaxay buu ku yiri, ka waran haddaan kula sheekaysto oo aan ku guursado?
Haye.
Anigu guurdoon baan ahayo, in adeerkaa baan ahayo, reer qasax baan isku noo, reer qudhac baan iskaga sii nahayo, gayaankaa baan ahayo, nin safaaradda ka shaqaysta baan ahayo, nin hanti haystaana, ka waran haddaan isguursano?
Haye.
Waa ninkii ay yasi jirtay odhan jirtay in adeertidna maxaa ku daba dhigay waxaan gaaba.
Haye, dumarku ninkay caayaan unba hadha ku dambeeyaan, soo mogdi? Ninkay caayaan unba ku dambeeyaan. Hadda qaar badanaa ku caayaya, hadhow iyagaa kugu dambeynaya haddii doonaan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haye bay ku tiri, waan ku ogolahay. Waayo ciqaabkii gurigaa ka haystay ay islahayd nasiibkaaga ku xulo, calafkaaga ku xulo, mid gayaankaayoo aad u qalanto guurso, gabadhaa quruxda badan baa tahay, wuu ku simi weyday, naftii baa ku simi weyday.
Mm.
Deetana waxay ku tiri, war waayahay, u kaalay adeerkay, u kaalayo. Adeerkeed buu u yimiyo, uu soo doonay, uu guursaday. Ninkaa markaa guursanaya hooyaday waa aniga aabahay, ninkaa gaaban.
Master Jirif waa aabbaha marka, weli maad dhalan adigu?
Anigu weli maan dhalan.
Haye.
Deetana Cabdilqaadir oo safaaraddu ka shaqeeyaa Maraykanka, lacag badan buu qaataa. Lacag badan markuu qaato wuxuu sameeyaa khamaar buu ku ciyaaraa lacagtoo dhan.
Haye.
Wuu la wareegay hooyo, guriguu la degay, safaaradda Maraykanku ka shaqeeyaa, lacag badan buu qaataa, lacagta khamaar buu ku ciyaaraa, uu ku khamaara.
Aabbaha?
Ha, lacagtoo dhan khamaar buu la tagaa, uu ku khamaara.
Haye.
Calashaan waa qayba mas'uul.
Haye.
Deetana hadday sidii tahay aniga lowtariga.
Adigu weligaa maaragtay qof adigu qof weligaa maaragtay aabahii ku socda? Faadimo ka hor like saara guys, hal mar like saara, uu iga wareegaya, please, hal mar like saara. Haddaad like saartaan, dad badan oo xitaa uu ka culisiin soo geli karin baa soo gelaya guys, please. Markasta yaanaan ku soo celcelin, isxilqaama, dad waaweyn baan nahay. Hal mar like saara please. Ku soco.
Deetana
Mhm. Ku soco Faadimo.
Deetana waxa dhacday Cabdilqaadir.
Ha.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, sorry, inantii wax ii soo qoraysa maa fahmin. Waxa dhacday halkaa markay marayso aniga marka hooyo aaba lootarigii bay xereeyeen.
Mm.
Lootarigii ay xereeyeen koobaad waa aniga.
Haye.
Lootarigii koobaad ay xereeyeen aniga markaan ahaa, oy nolosha halkaa marayso oo xaaladdu sidaa tahay, ayaa waxaa dhacay burburkii dowladda.
Haye.
Burburkii dowladdu markuu galay, sidii buu aaba luusar u yaho khamaarkii u soo ciyaarayo, waxba uma keeno, noloshooda uma keeno, xaaladdu sidii bay u adag tahay.
Haye.
Deetana dowlad burburkii dowladdaa dhacay. Markii dowladda lagu kacay, dadku markaa waxay islahaayeen, shacabka wadanka degan waxay islahaayeen dowladunbaa loo socdaayo, xukuumadunbaa la ridaya, wadanku sidiisuu sii ahaanaya.
Waan gartaa.
Deetana iyada xaaladii way ka sii dartay, dagaalkii wuu sii ballaadhay, xaalad wadankii burbur buu galay, wadankii bililiquu galay, xaaladii wadankii meel kasta isbaaraa la dhigtay, wadankii wuu sii adkaaday, noloshii way sii adkaatay. 92-kii markay ahayd, hooyo markaa xaamilo ah ayaa aabana uu iska baxay. Maadaama uu Safaaradda Maraykanka shaqeynaya, safaaradiina waa guurtay, safaaradihii oo dhan wadanka waa lagala baxay.
Isaguna wuu iska tegay oo wadamada jaarkaa buu tegay. Hooyana gaari bay markaa halkaa kasoo raacday iyadoo xaamilo ah oo dadkii kasoo baxayay markaa Muqdisho ilaa gobolada waqooyi imanayay hooya soo raacday.
Haya.
Magaalo wadanka ka mid ah oo markaa magaaladan u dhalanay ah ayay timi.
Haya.
Islaan eedadeed ah ayay u timi. Islaantii way soo dhaweysay.